Kaloo sheegayaa, yani muxuu ahaay, waxaa loo baahan yahay haddee dowlad 100 maalmood jirtay baa hadda Xasan Sheekh hogaaminaya. Dowladdaas inay dhinac ka raran tahay bay tusaysaa, aan maaragtay miisaan aanan miisaanayn. Soomaalidu waxay tidhahaa, anigu ku sheegi maayo aan camalkaagu ku sheegi. Xasan Sheekh isagaa madaxweynihii federaalka ah, isagaa loo doortay madaxweynimada dalka, isaga ayaa laga rabaa maamuladii iyo dowladdii dhexe inuu isku wato, sharcigana tixgeliyo, wixii sharciga lagu heshiiyeyna uu fuliyo. Shalay doraad baa u dambeysay baarlamaanka marka la xidhayay, waxaa la sameeyey guddiyadii dhamaystirka dastuurka. Waxaan sugaynaa guddiyada inta xubnaha baarlamaanka iyo xubnihii dowlad goboleedyada ka iman lahaa inay muxuu ahaaye ay ku tala gasho dowladda dhexe inay wadajir u shaqeeyaan si dastuur sharciga uu u noqdo, waa sida dastuurka ku qoran. Waxaan kaloo sheegayaa, khiyaarta xasuusinayaa, markay tahay shirarka caalamiga, markay tahay arrin maamul goboleed khusayso, markay tahay goobjoog inay ku yeeshaan dastuurka kumeelgaarka ayaa qoraya. Waxaan rabnaa markaas arrinta laga inay noqoto in xaalad adag oo abaareed baa taagan, dowladda dhexe deeqa caalamiyaa soo gaaraya, inay maamul goboleedadii sidii abaarta ugu kala daran tahay inay caawimo uga geyso. Annaga Puntland culays iska dejin mayno, dhibaato gudihiina ma hayso. Shaqaale dowladda inta la shaqaysa mushaar bay qaataan, mushaharku akoon ay leeyihiin ba ugu dhacaa. Ammaan darra ma qabno. Buuraha Galgala waa jiraan argagixisa caalamiya oo ku jirta, kuwa caalamiya koonfur kasoo duulay oo aanu jebinay 2019-kii, muxuu ahay, 17-kii waa jireen oo profesorku wuu garanayaa, cidinagalama qayb gelin. Yani culays aanu iska dejinayna annagu ma jirriya. Wixii sharci Soomaaliyeed ulahay, Soomaalida waxay tidhahdaa wixii ilmaha u roon baa hooyada u roon, wixii Puntland u roon baa Soomaaliya oo dhan u roon. Dowladda dhexe waxaanu ka rabnaa inay sharciga tixgeliso, inay dastuurka ilaaliso, inay nidaamka daadejiso. Yani mas-uuliyiin baa lasoo doortay oo maamul goboleedada ka timi, portfolioodna madaxweyne Soomaaliya haysato, shaqadoodii looma ogola. Walaalkay wuxuu yidhi maaragtay idinkaa qorshaynta joogay oo kala maamulayay, oo qorshaynta waanu joognay, laakiin wax mashruuc inuu Puntland tago ma loo ogola, looma ogolayn, bila Soomaaliya uma ogolayn. Marka dhaqankii noocaas ahaa ee soo jireenka ahaa ee bila Soomaaliya loo yaqaanay, madaxweynuhu iyo dowladdiisa iyo ra-iisul wasaaruhu ha ka gudbeenoo nidaam daafuran oo dawliya oo dimuqraadiya oo federaala oo sharciga loo siman yahay oo xuquuqda loo siman yahay ha ku dhaqanto. Arrinta Etoobiya aan ka hadlaynaa, Etoobiya xuduud bayna la leedahay, ciidamada Etoobiya koonfur oo dhan bay ku jiraan, waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Africa, Midowga Africa ay ka mid yihiin. Dhinac ammaan baa laga wada shaqaynaya. Waad ogeyd Geeska Afrika wax badan baa ammaankiisa hadda iska bedelo, waa tii weerar Etoobiya lagu qaaday, xaggale mid kalaa ka socda. Qowmiyadaha Etoobiya ku noqon oo kuwa af Soomaaliga ku hadlaya ay ku jiraan, yani waxaan ka hadlaya kuwa Soomaalidu ku jiraan baa ammaan darro fara badani ka jirta. Ammaanka in layska wareysto, layska kaashado markay dhacdo, maaha inay khalkhasho dowladdii dhexoo tidhaaho Etoobiya timi. Etoobiya ma iman, saraakiil amni baa timi. Amniga in layska caalamka o dhan ba amniga iska kaashada. Kuwii Talyaanigaa jooga, kuwii Ingiriiskaa jooga, kuwii Maraykankaa jooga, kuwii Turkigaa jooga, Masaari baa joogto. Waxay gelayeen hadda iyaga Israel oo iskaashanaya bayskii ciidamada Soomaaliyeed uu ku tababarayay muxuu ahaay dowladda Turkiga oo yani ammaanka iyo maaragtay ciidamada ka taageertay Soomaaliya wax badan bay gelayeen bayskeeda. Marka adduunka wada shaqayn iyo wada shaqayn la-aanba waa la iska kaashadaa dhinaca amniga. Ciidamo duulaya oo soconaya ma iman, saraakiil amni baa timi, waa arrin dastuuriya, waa la iska kaashanaya. Dowladda dhexe arrintaa ayay khalkhal ka qaadin, laakiin iyadu roolkeedii loo doortay ee dastuuriga ahaa waxaan ka rabnaa inay qabato. Puntland way taageeraysaa. Madaxweynaha Puntland si publica dowladdaas marnaba wax uma sheegin, statement dowladeed kama soo saarin, laakiin wuxuu ka sheekeeyey doorashooyinka wixii dhacay. Taasina dee wax qarsoon maaha doorashooyinka wax dhacay, laakiin marnaba habeenkii calansaarka 1-da Luuliyo madaxweynihii statementigii uu bixiyey waxay ahayd dowladda federaalka waanu taageeraynaa, waana la shaqaynaynaa. Intaa ka badan oo ay rabtaa dowladda dhexe maxay tahay?